Madaxa qaybta nabadgelyada shirkadda xoogga korontada ee saddexda maamul goboleed ee waqooyi bari ee dalka, Mr Axmed Nuur Maxamed, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah ee shirkadda xoogga korontada.
Axmed Nuur, waxaa jira rag tuuga ah oo ku qaraabtaan in ay ka shaqeeyaan powerlighting. Bal iiga warran dadka iyaga ah, sidee shacabka ay uga badbaadi karaan?
Horta Hashim, arrimaha beryahan dambe aad bay usoo kordheen. Dhibka badanna wuxuu bilowday mar dowladda ay contractor magaalada soo gelisay oo dadka free dab loo xiray. Markii waa nimankii shaqeeyihii markay bogeen, dadkay ka tageen baa dadkiina isbarteen baa magaaladii horta kasii bilaabeen inay u shaqeeyaan, magacii Kenya Power ku shaqaystaan. Taas iyadana waxaa sii kordhisay dadweynihii Soomaalida oo nin walba dab markuu rabo inuu degdeg wax ku helo rabo, shortcut un Soomaalida laga soo taagay. Marka lacagna bay dadki siin hayaan. Dadki markay lacagtii arkeenba waxay noqdeen inay xafiiskii magaciisa banaanka uga shaqaysan karaan. Arrintaasa horta muxuu ahay iyadana dabkan tuugnimada lagu xirto kor u qaaday. Maalmahan dambena waxaa waaye companyga Kenya Power ahay dowladdiga gacan ku dhigtay. Arrimihii oo dhan way adkaadeen. Ummaddii hadda tuugnimada wax loogu xiray hadda dhib bay ku noqotay, oo dadkii waa la xirahayaa, maxkamad baa la geynayaa, ayagiina lacag baa ka maqan, oo dadkii waa dad lagu dhace magaca Kenya Power. Marka inta badan waxaan wacyigelina mar walba oo jecelnahay dadka inaan u sheegno, bal qofka markuu wax dhisto mise markuu dab u baahdo mise markuu kordhis u baahdo, xafiiska Kenya Power Garis ku yaalo Maendeleo Plaza inuu imaado, xagga laga tilmaamo wuxuu samayn lahay iyo wax looga baahan yahay. Marka taa un baan kusoo afjari karnaa dadkan tuugada oo ka shaqaysanayo banaanka. Marmarna waxaa dhacdaa oo dadweynaha ay sheegaan oo suurtagal eh dad Kenya Power u shaqeeyo inay nimanka ku xiriirsan yihiin, laakiin annaga waxaan aaminsannahay haddaan managementka aan nahay, arrimahaas oo dhan waxaan kusoo afjari karnaa dadweynihii oo fahansan jidkii wax lagu heli lahay. Wax walbana xafiiska aan meelaan ka ahayn inay u marin. Xafiiska hadday u maraan, wax walba jidkii toosnay baa la marin karaa. Way jiraan hot numbers, way jiraan. Mid waxaa jira Gaaris gudaheeda kelix la isticmaali karo, laakiin kaa ummadoo dhan inay haynin baa suurtagale. Wax aad Kenya Power ku khuseeyo ood fahmi weysay markaad heshid, waxaad ka report garayn kartaa telefonkaada oo ka qaraacde *977#, mise waxaad telefoon ahaan ugu ceg kartaa 97771 oo headquarterga ka dhici. Headquarterga markii complainka la record gareeyona xafiiska Gaaris lagu soo celin doono. Labadaa shay waa lagu report gareyn karaa. Arrin kale ayadana aan ku dari oo waxaa jirta, labada number waxaa kale lagu isticmaali karaa inaad biilkaada ku ogaato. Dad waxaa jira magaalada meelo fog ka soo kaco oo xafiiska imaan inuu biil ogaado bes oo kharash kale soo geli. Laga yaabaa kharashkuu jidka kusoo galaba inuu biilkiisa intaa kelix ahay. Marka taa ayadana waxaa fududeyn kartaa telefoonka in laga isticmaalo mar walba *977#, sidaasaa lagu ogaan karaa. Ama waxaa la wici karaa 97771, waa la wici karaa iyadana. Nimanka waxaa loo ogaan karaa horta midda hore, qofkii Kenya Power isku kaa sheego, inta badan ummadda inay kaar weydiiyaan oo aqoonsi ah. Kaarka aqoonsiga hadduu ku tusi waayo, horta qofkaas waxba becsharaha la gelin. Hadduu ku tuso, waxaa haddana jirta oo si lagu xaqiijiyo mid qofka uu ku tusay kaarka kaar saxe miya, taana waxaa samayn kartaa telefoonkaadaad ka qaraaci *977#, number 5 oo wax la dhaho "Jua for sure", xaqiijis ah iyaad gelini qofkii kibanda numberkiisa. Kibanda numberkiisa markaa geliso, waxaa kuu soo bixi numberkiisi shaqada iyo magacyihiisi. Company wuxuu ku dhihi marka qofkaas waa staff, ama waxaa lagu dhihi qofka waa contractor. Because contractor ayagana waxaa jiraan magac contractor dad banaanka ku isticmaalo oo ayagana tuugnimo ee dadka lacag uga qaataan. Marka *977 saaxiib la noqda, wax walba oo Kenya Power ku khuseeyo meesha kala xiriira. Arrintaa horta waxaa lagu ogaan karaa xiriirka hadda aan sheegaya inay xafiisya mar walba lala xiriiro. Contractorgan dowlad baa soo qarash usoo dhiibtay in dadweynaha meesha baahida ka jirto ay wax ku xiraan.
Oo lacagtoodii waybay qabaanba.
Lacagtooda way qabaan. Shilin in dadweynaha laga qaado ma aha. Waxaa un keli oo la rabaa qofkaas markuu kuu xiro, tilmaam meeshii wax lagugu xiri lahay, guri haddaad qabtaa tustid, geedihii iyo qalabkii lagu xiri lahay, wax oo dhan ayagaa wataan. Waxaa dhacdaa inta badan inay dhahaan dadweynaha meesha loo diro inay wax ka qabtaan, inay dhahaan bal dab baan nii kordhinaynaa ee wax iska soo yar aruuriya. Hadda hadalkan aan wadno waxaa jirtaa meel Gaaris kamid oo la sheegahayo dadweyne in la dhahay wax iska aruuriya. Annagana waan tagnay, dadweynihii telefoonyo baan usoo dhaafnay inay nala soo muxuu ahay nala soo wadaagaan wixii arrintaas oo kale ku quseeyo.
Xiriiraan.
Contractor lacag la siinay maba jirto. Midda kale ayadana oo muxuu ahay dhacdo inta badan oo nimanka tuuginimada dadka wax ugu xiraan, Cash bay dadka ka qaataan. Waxaad ku ogaan kartaa ninba mar hadduu cash ku weydiiyo arrintaa inay Kenya Power ku lug lahayn. Kenya Power waxeeda markii dab lagu xiray, mise bengi baa lagu bixiyaa mise paybillki Kenya Power baa lagu bixiyaa. Labada hadday ka baxsan tahay, waxaa ku caddaanay qofka inuu Kenya Power u shaqeyn, si tuugnimona wax kugu xiri rabo. Midda kale on rabo dadweynaha inaan wax ka fahansiiyo: dab haddii tuugnimo lagugu xiro mise tuugnimo aad ku isticmaasho, waxyaalaha la xiriiro keeska Kenya Power dhan, Energy Act baa la dhaha 2019 la mariyey. Halka dembiga ugu yar waxaa waaye 10 sano oo xiriga mise 5 milyan oo fine oo lacag Kenya ah. Intaasoo case baa hadda maxkamadda Gaaris ka socota oo un ku lug leh dab nooca mise dad lacag laga qaate. Marka dadweynaha inay mar walba digtooni lahaadaan, shilin meeshii cash ay noqoto inay gacan lagu wareejisto inay u nuglaanin, wixiina ay xafiiska mar walba la soo xiriiraan. Midda kale ayadana oo beryahan kor u kacda waxaa waaye saacadaha tokenka guryaha ku xiran oo la iska xaday. Soomaalida xadistaasna waxaa awooddaas ay nimanka xadaan ay ku wadaan waxaa siisay nin banaanka lacag la taagan inuu gato baashi la soo xaday. Marka ka waran wax la soo xaday in adig lagu qabto? Haddoo kale case waxaan haynaa guri la jabsaday oo qalabkii oo dhan laga xaday, saacaddii laga xaday inaan ku raadinay dadkii oo laba qof la soo qabto, hadda maxkamad saaran oo lagu dacweynayo inay guri jabsadeen. Saacaddii kilix maa hadda gurigii dhanneed baa kii dambigii la saareen ayaga jabsadeen, maadaama saacadda ayaga loogu imaaday. Marka saacadahan iska socdaan oo banaanka laga kala qaadanayo ayadana sharciga ma ogolo. Geed Kenya Power leedahay iska socdo banaan lagu kala gadanayo ma ogolo. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha rabno inaan ka hortagno. Midda badan oo iyadana jirto waxaa waaye dadweynaha ay dhahaan arrimahaas waxaa noo geeyaa Kenya Power connectionkeedii baa daaha. Midda ayadana suurtagal ma aha. Dadka sifa ay beecsharadooda u socoto inta badan waxay sheegaan, ay ku dhahayaan Kenya Power waxay qaadataa waqti dheer oo 6 bilood iyo wax saase. Taa ma jirto. Kenya Power waxay qabtaa customer charter oo qeyb walba aad u baahan tahay intii maalin lagugu dhamayn kara ay ku qoran tahay. So arrimahaas ayadana jiraan. Marka beecsharada banaanka laga sameyn hala daayo, dambiye ayaa laisku soo jeedinin. Dadkana hadday jidkoodii ka soo baxaan, Kenya Power ayadana si fiican bay ugu adeegi.
Waa gartay. Qof baa wuxuu leeyahay guryo badan oo rental ah oo hal compound ku yaaliin. Wuxuu rabaa inuu saacadihii uu u kala gooyo, guri kasta loo sameeyo mitir gooniya oo isaga uu kharashkiisii iska bixiyo. Qofka muxuu samaynayaa?
Qofka wuxuu sameynay kibanda iyo KRA PIN photocopy xafiiska keeni. Wuxuu dhihi meel heblay baan u rabaa inaan saacado ku kordhisto haday afar yihiin. Kadib waxaa la raacinay shaqaale oo meeshii soo xaqiijini, because waxaa la rabaa inta badan wixii aad u baahan tahay waxaan ahayn bay dadka laga yaaba inay sheegaan guri cusub oo meel kale ku yaalla in lagu xiro. Bas saacadaha kordhiska waxaa la rabaa meeshaad u sheegta un inaad ku xirto. Guri kale hadday aadan dambiile baad noqoni, qarab companygana meesha waxaa uga dhumay dhaqaala. Marka iyadana jidkaas ay leedahay waa loo ogol yahay dadka, maadaama laga yaabo guryahaad kirayn hayso qarashkoodii inuu adig kugu soo noqdo haddii halkii hore aad isticmaasho. Marka nin walba inuu siduu asaga u isticmaalo, haddaad rabto inaad ku wareejiso sidaasaa sameyn, waana la ogol. Hal waxaa jirta ayadana oo dadka beryahan ay aada noo weydiiyaan oona sharciga ogoleen, saacadihii hore oo bisha biilka u imaan jiray inay rabaan inay ka guuraan ay tii kale ku bedeshaan. Sharciga Kenya Power hadda middaa ma ogolo. Mar la ogolay waa jirtay, laakiin amar kale a imaade, saacadihii kuwii hore dadkii haystay ma bedeli karaan. Dad waxaa dhacda ayagana niman banaanka intay la heshiiyeen ay dhaheen saacadaha naga bedela oo saacado kale ayaga laheen, Marooro iyo Madhowga meelaha ku qoran tahay magacyo loo geeyo oo la soo xaday. Saacadihii horena weli biil xisaabahayaan. Aakhirkeedna qofkii biilka asaga baa loo qabsani. Haddii la waayona saacad kale asaga ku rajisgaraysan kibaandhihiis baan biilka lagu wareejin. Xoolihii Kenya Power horta ma dhumaan. Marka waxaan ummadda ayagana u sheegi wax walba oo qayli mise dacwo aad Kenya Power ka qabto inay jid loo maro ay leedahay. Jidka u horena waxaa waaye *977#, meeshaas aad ku qori. Markaad ku qortana systemkii yaa qaadani. Systemka marka qofka keeskaas kuu dhow oo xallin karo kusoo wareejini. Marka arrimaha way dhacaan, inaan isla wada shaqeyno. Waqtiga adag baa lagu jira, annaga waan la soconnaa oo abaar baa laga soo baxe, cudurro iyo waxa baa jiraan, dadka waa iska danyar. In laga faa'iidaysto oo lacaga banaanka looga kala qaato, hadhow dambena Kenya Power ay dembi ku qabsato, waa aad baa looga fiican yahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed Nuur.
Waa adigaa mudan. Marka dadweynahan waxaan ku boorinaynaa mar walba inay xafiisyaha la soo xiriiraan. Garissa County manager baa jira. Aniga waxaan u xil saaray qaybta baaritaanka iyo securityga Northeastern Region.
Xafiiska Gaaris baana joogaa, Wajeerna waan joogaa, ilaa Mandheera, meel walba Northeastern dhexdeeda dembi hadduu ka dhaco waa liila soo xiriiri karaa. Laakiin nambarkayga waxaa leeyahay marmar la waayay *977 haddaad report ku gudbisiiso, wixii Northeastern anigaa liigu soo wareejinaya. Marka waa mahad.